Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isla markaana doorasho deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey oo la doonayay in lagu soo deeyo wadaadka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku dhowaad 6 bilood dowladda Soomaaliya u xiran. Xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa laga dayrinayaa, waxaana maalmihii ugu dambeeyey lagu baxnaaninayay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horay dadaalo la doonayay in lagu sii deeyo waxaa waday mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaan Axmed Taaw iminka waxauu sheegayaa in dadaalku aada u wanaagsan yahay, islamarkaana ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu soo daayo wadaadka.
Fasaxo oo hawshii ay qaban lahayd arrimaha gudaha ugu xilsaaran tahay arrimahaas in ay la shaqeeyaan oo ay dabagalaan keliya, intaasay ku filan tahayba. Isijiid kale maba dhici lahayn. Wixii qofkii Ilaahay usoo qoro kursigaas, qofkii Ilaahay usoo qoraa helaya. Laakiin awooddan la isbidaayo, namana soo geli kara, saan lama yeeli karo, meel walba saas ay ka dhacayso. Keliya waxaa meesha ka maqan wada shaqaynta ay diidan yihiin inay la shaqeeyaan dowladda dhexe oo ay la shaqeeyaan wasaaraddaas arrimaha gudaha. Intaas keliya waay dhibka meeshu ka jiro.
Xildhibaan, doorasho deegaankaaga waa Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay arrin ku aadan in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si hoos uga hadleen xarigga Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Shiikhu weli waa xiran yahay. Marka arrintaasi intay ku dambeysay? Wadahadaladii ma laga rajo dhigay? Dadaal miyaa jira? Intay wax marayaan?
Waa lagu jiraa, dadaalna waa jiraa. Madaxweynaha stateka iyo dowladda dhexe iyo guddoomiyaha baarlamaanka, rag badanaa ku jiro. Waa socotaa hawshaas, waan waantaas weli dadaal badanaa jiro, waana lagu dhex jiraa insha Allahu tacala, wayna dhammaan doontaa hadduu Alla idmo.
6 bil ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay kasoo qabteen magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, xilligaasi uu doonayay inuu ka qayb galo doorashada maamulka Koonfur Galbeed.